Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa 4ta bisha May 2025. Qodobada wararkeena fiidnimo ugu waaweynna waxaa ka mid ah Sacuudi Carabiya oo codsi la yaab leh u dirtay Trump. Markan Sacuudigu lugaha dhulka ayuu ku adkeeyey. Wafdiga Trumpna waxa uu sheegay, haddii aad Israa'iil noo buunbuunin doontaan marka aad timaadaan dalka Sacuudi Carabiya, taasi raalli kama nihini, booqashadiina baajiya. Sacuudiga oo arrin la yaab la dhigay. Sidoo kale waxaad daawan doontaan Turkiga oo mar kale gudaha u galay tiknolojiyadii la isku haleynayey ee diyaaradaha dagaalka Israel. Wixii ka dhacay dalka Suuriya ayay weli warbaahintu aad u wadwadaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan hubkii ugu casrisanaa ee Turkiga oo kusii qulqulaya magaalada Islaamabad ee dalka Bakistan. Wararkeena caawa waxaa sidoo kale ka mid noqon doona Putin ayaa waxa uu sheegay xilligani inuu ka daalay kursiga madaxtooyada, islamarkaasna dad badan uu tababaray, kuwaasi oo u qalma inay noqdaan madaxweynaha xiga marka uu xafiiska isagu banneeyo. Wararka raaci doona. Soo dhawaada, muuqaalada share gareeya, meel fogna gaarsiiya, like sii, sidoo kale qaybta commentiga aragtidaada qodobka kusoo jiitay nagula wadaag. Codsi gaaran waxaan u wadaa asxaabteena nagu xiran, dad badan gaarsiiya muuqaalkan oo share-ta ugu roonaada. Aad baad umahadsantay. YouTube, Facebook, meeshaad igala socoto. Qodobka ugu horeeya waxaynu ka dhigan doonaa dalka Turkiga ayaa weli waxa uu wadaa wacdaro aanan looga baran. Dowladda dalka Turkiga injineeradeeda ayaa waxa ay ku guuleysteen in ay u dhacaan raadaaradii isku xirayey diyaaradaha dagaalka Israa'iil, kuwaasi oo la sheegay in markii ay soo galeen hawada magaalooyinka Homos iyo Dimishiq in gebi ahaanba raadaarada Turkiga ee dhulka yaalla ay ku guuleysteen inay jahwareer ku ridaan diyaaradahaasi, islamarkaasna ay gooyaan xiriirkii ay markaasi diyaaradahaasi lahaayeen. Wararku waxay intaasi ku darayaan in dowladda dalka Turkiga injineerada ka socda ee ku sugan Dimishiq ay sidoo kale sameeyeen waxa loogu yeeray qarbudaad iyo isku dhexyaacin dhinaca ismaqalka dadka bayloodada diyaaradaha dagaalka wada, iyadoo wargeyska Daily Sabah uu leeyahay arrintani waxa ay noqotay mid markii hore loo haystay inay gacmo kale ka timin, balse mar dambe la ogaaday in ciidamada Turkiga ee ku sugan gudaha dalka Suuriya ay ku guulaysteen. Shalay diyaaradihii soo doolaala tegay ee soo weeraray gudaha dalkaasi Suuriya ee ka yimid dhinaca dalka Israa'iil waxa ay qaadeen hal weerar keliya, taasi oo lagu sababeeyey in dhaqdhaqaaqa Turkiga ee dhinaca isgaarsiintu ay tahay mid carqalad ku riday, islamarkaasna laga yaabayba in diyaaradahan iyagu isduqeeyaan oo isku dhacaan. Ugu dambeyntan arrintani lagama filin Turkiga marka la fiiriyo dhinaca tiknolojiyada warwareynta iyo dhexgelidda taleefoonada iyo qalabka diyaaradaha hawada ku jira, balse haatan waa uu ku guuleystay. Israa'iilna waxaa leeyahay fiiro gaara ayay u yeelan doontaa. Qodobkaasi halkaas ayaynu kaga gudbaynaa. Sacuudi Carabiya ayaa wasiirkeeda arrimaha dibadda waxa ay u dirtay dhinaca dalka Maraykanka ka hor booqashada uu halkaasi ku imaanayo dhinaca boqortooyada madaxweyne Donald Trump iyo wafdi ganacsato iyo weliba dad kala duwana oo uu hogaaminayo bartamaha bishani May aynu ku jirno. Haddaba amiirka, ninka amiirka ah ee markaasi wasiirka arrimaha dibadda oo dhambaal ka siday madaxweyne ka siday Maxamed bin Salmaan, waa ninka lagu magacaabay Amiir Faysal bin Farxaan Al Sacuud. Booqashadii uu ku tagay Washington asbuucii hore waxa uu waday message. Messageka wixii ku qornaa ayay Middle East Eye waxay leedahay waan helnay. Waxay leedahay Sacuudiga wuxuu Maraykanka u sheegay in uusan qarin karin dadka dilay 52,000 oo qof oo carruur iyo haweena, sidaasi daraaddeedna Trump uusan isku dayin marka uu Sacuudiga yimaado inuu kala hadlo arrimo la xiriira Israa'iil iyo hala difaaco iyo buunbuuninteeda. Waan ka daalnuu yidhi, caalamkana waa u arkaa waxa ka socda dhulka marinka Gaza. Sacuudiga warkiisa waa caddeeyey. Sidoo kale amiirka ayaa warqaddii uu geeyey Maraykanka waxaa ku qornayd in haddiiba ay dhacayso in Trump uusan ku mashquulaynin danaha Maraykanka iyo Sacuudi Carabiya ka dhexeeya, uu iska joogo dalkiisa. Waana geesinimo aan marnaba laga filaynin Sacuudi Carabiya in ay sidaas ula hadasho kabiirka weyn ee Maraykanka. Arrinta ayaa waxa ay ka dhalatay kadib markii ay ka war heleen in Maraykanka waxyaabaha ugu waaweyn ama qorshayaasha waaweyn ee uu kala hadli doono Maxamed bin Salmaanka dalka Sacuudi Carabiya ay kow ka tahay sidii loo samayn lahaa saldhigyo waaweyn oo markaasi laga duqeeyo dalka Iiraan, sidoo kalena taageero loo sameeyo Israel ayaa halkaasi laga sheegay. Ugu dambeyntiina wafdiga Ayaa laga yaabaa inuu ajandihiisa bedelo, balse boqortooyadu waa afeefatay oo afeef hore lahow ama adkaysi dambe lahow ayuu warkeeda noqday. Waana geesinimo aan marnaba laga filaynin boqortooyada, horeyna aanan looga baran. Aynu kusii soconnay wararka kale ee soo socda. Ee hubkii ugu casrisanaa ee ka yimid dhinaca dalka Turkiga, qalabka loogu talagalay in lagu duqeeyo taangiyada ee hal mar dhalaaliya ee casriga ah ee caalamka kii ugu dambeeyey ah oo Turkiga farta uu ka qaaday ayaa diyaaradda C-3 loogu daabulay gudaha dalkaasi Bakistan. Ilawareedyo Hindiya ah oo markaasi si gaara ula socday waxaa ka dhacaya garoonka Islaamabad gelinkii dambe 2dii habeennimo ee fiidnimadii xalay ayaa waxay leeyihiin waxaa halkaasi lagu daabulay diyaarado, waxaa halkaasi lagu daabulay qalabka difaaca oo ka yimid dhinaca dalka Turkiga, kuwaasi oo isugu jira kuwa dalooliya taangiyada, sidoo kale gantaalada, diyaarado furfuran oo markaasi beeraqdaaryo ah iyo sidoo kale hub casriya oo markaasi ayna magaceeda sheegin. Waana Turkiga oo isku arkaya inuu haatan helay suuq cusub oo ganacsigiisa uu ku ballaariyo, marka laga soo tago inuu islaamnimo ku taageerayo Bakistan. Hase haatee, marka la fiiriyo qalabka halkaasi la geeyey ayaa waxa ay yihiin, sida wakaaladda wararka FB ay sheegaysa iyaduna, in qalabkii ugu casrisanaa ee Turkiga uu haatan farta ka qaaday. Waxaana wakaaladdu ay leedahay waxaaba laga yaabaa in Turkiga uu arko meesha ugu habboon uguna dhow ee lagu tijaabin karo inuu noqdo dagaal dhex mara Hindiya iyo Pakistan, kaasi oo qalabkaasi haddii uu tijaabadaasi ka guulaysto oo uu ka gudbo ay noqon doonto wax aad uu Turkigu ugu faaro in hubkiisa sidii Nagorno Karabakh uu dhinaca Bakistan ugu shaqeeyo, ayna markaasi iska riixdo, dibna isaga riixdo dhinaca dalka Hindiya. Marka la fiiriyo Bakistanna dhinaca awoodda marka la yidhaahdo, Turkiga waxa ay kaga sarreysaa hub nuclear ay leedahay oo madaxyo nuclear oo aad u tiro badan ay haystaan, iyo sidoo kale qalab iyagu ay samaysteen oo caalamka kale uusan la wadaagin, oo marka la fiiriyo dhinaca furimaha dagaalka ee hore loogu talagalay. Isku soo duuba, Turkiga ayaa garab istaag isugu qaawiyey dhinaca dalka Bakistan. Haatanna waxa uu leeyahay kama labalabayn doono inaan garab istaagno xukuumadda reer Shariif. Dhanka kale, waxaa markaasi Bakistan iyo Turkiga ka dhexeeya markaasi urur weyn oo la sameeyey. Halkan si gaaraan isku kor istaagi doonaa. Waxaa jiray urur la sameeyey 2023-kii bilowgiisii. Ururkani waxaa wada lahaa Sacuudiga, Bakistan iyo Turkiga. Ururkani urur gaashaanbuuru ahaa, dalal muslimiina sunniya ay leeyihiin. Waxaa loogu talagalay in ciidamo dalalkaasi ka socda la isku keeno. Sidoo kale waa la isqaybiyey sida markaas galbeedka ay ku xaman jireen, oo waxay yidhahdeen Sacuudiga dhinaca dhaqaalaha la saaray, Turkiga dhinaca wax soo saarka iyo hubkaa la saaray, Bakistaanna dhinaca ciidamada la saaray. Marka saasaa loo kala qaybsaday. Ururkii laba maruu dhoolatus sameeyey. Dhoolatus wuxuu ka dhacay Islaamabad, midna wuxuu ka dhacay banaanka markaasi magaalada lagu magacaabo Ismir. Si Biden waxa uu usoo diray wasiirkiisa arrimaha dibadda oo uu yiri halkaasi tag, Sacuudigana kala hadal. Sacuudigu waa ka baxay maalgelintii wixii dhan. Ururkii marka hadda waxaa isugu haray Turkiga iyo Pakistan oo saaxiibo ku ah oo ururkii haysta. Marka ururkaasna waa jiraa oo iyagu ay gaar u leeyihiin. Sababtaas darteed ayaa marka haatanna inuu sii garab istaago ku riixiisa ayaa la yiri, maadaama horey loogu ballamay. Sacuudigina lama hayo, awal dhaqaalu ku yaboohay, ciidan ma keeni karu, laakiin dhaqaalan ku yaboohaya, tababar dhoolatusyadana waa idinkala qayb qaadanaya yiri. Laakiin hadda lama hayo dhaqaalihii, lama hayo dhoolatuskiina lama hayo. Marka ururkii waxaa laga yaabaa waxyaabihii lagu ballamay, gaashaanbuurtii lagu ballamay, inay weli ku taagan yihiin Sacuudiga ee dalalka Bakistan iyo dalka Turkiga. Waayahay, qodobkeena ugu dambeeya ayaynu u gudagalaynaaye. Putin maantay warweyn uu soo ka dhawaajiyey. Putin horta wuxuu xilka qabsaday 1999-kii bishii Disembar 31-keedii dalka Ruushka. Waa uu ka degay, haddana nin baa qabsaday kale, mudduu joogay oo ra-isul wasaare u ahaa. Haddana sharci weyn uu keensaday 2022-kii, sharcigaasoo dhigaya in madaxweynaha awoodda ra-isul wasaaraha iyo madaxweynaha uu isku qaato. Ra-isul wasaare kama jiro hadda Ruushka. Marka ninkan dadku waxay ugu yaraan waa ninka kan, waa nin adag, waa nin magaranaysaa gooni u socda, in dadka la heshiiya maaha. Maanta marka isagoo qoslayaa la wareystay, telefishinka dowladda ayaa laga wareystay dalka Ruushka. Wuxuu yidhi marka, waxaa la yidhi, maxaa kuu qorshaysan maadaama aad xilli dheer fadhido kursiga? Wuxuu yidhi, kursiga aniga uma baahni.
Marka ugu horeysa oo dadkayga ii ogolaadaanna waan ka degayaa. Yaa ku bedelayaa layidhi. Wuxuu yidhi marka, wuxuu sheegay in ay jiraan dad badan oo uu farta ku fiiqi karo, balse hadda uu saxaafadda inuu ka hor sheegay uusan rabin, balse dadkaasi hal shaqo adagaa u taallo yidhi. Shaqada adagoo u taallo waxay tahay inay dadka Ruushka ku qanciyaan inay iyagu madaxweyne u noqon karaan, sirtooda ilaalin karaan, hubkooda ilaalin karaan, xuduudahooda ilaalin karaan. Aniga waa ku kalsoon, uu yidhi, laakiin shacabka Ruushka ayaa iyagana waxaa laga rabaa inay kalsooni siiyaan oo ku kalsoonaadaan dadkaas. Marka wuxuu yidhi waa arki doonaa buu yidhi, balse hadda waxaan caddayn karaa in kursiga aan aniga xoog ku haysan una baahnayn. Marka shacabkay ka go'antuu yidhi inay soo codeeyaan oo dadkaasi u codeeyaan, doorashooyin baana dhici doonuu yidhi. Aad baad mahadsan tahay. Wixii soo koray dib baan kula socodin doonaa. Muuqaalka u sheergada asxaabta. Aad baad mahadsan tahay.